Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaa layaa magaciisa Wadaag. Suugaanta waayaan lahaa daawad wadisteeda waddadeeda maantaanarkiiyo weelasha u baahan dubnahayganaan waabinayn wahanka feedhaa iyo webi aan go'ayn iyo bad baan weec u darayaae ruxba walax adduunyada naflaha shay wanka u qaadiya balan eegno waqalku ka tago saaka kaan wadi. Wakiiladan ogaa doorashadii weyraxii galay ee wacdaraha ka dhacay aan yarayn war iyo taariikhe weliidh noqoy sidii sayladaa weerow golihii waxoogaa markii laysu lulay wayse jabe qaare wejigay lahayd iyo barhkeed weyda sharaftii sidii waraqii eexood dhurwaa wabax ka qoondaystay ama haadka weehdiya tukaha weerhku naasqeeye raggu siduu u kala weydsanaa weerar lagu qad dalkase inaan wanaag lagu xukumayn helay warkeediiye balse hadalku meeshaan ku wado waafi ha u tagee ummaddaa wallaa loo maree lama ogloonay. Maantana waayeelnimo ma talin odaygii weynaaye waddaduu runtii kala baxbaxay gaadhiguu wadeeyey wagartiisii unbaa ku tidhi wiiggan waad hadhaye wadaad iyo abwaan laantii waa loo warwaraya. Taanse warabku sii fidin bulshadu haysu waaqdiree cid kastoo waraaqda akhrida wowgu hawdigo. Waxaase yeedha sare iigu wacan aan wadhadhada u geeyey ama waranka saa ugu shirrabay waaqacaa jiraye iyadoon walaaqii horiyo weecashada yaabay tii kaloo wareeg quri ka hadhay wiigag iyo maalmo warmahaa mar kale lala dhex galay waaxihii mudhay iyadoo la weetaynayaan woolka ka arkaa wakhtina iima muuqdo iyo asxaab lagu wanjaacshaayey wadaamihii ku jiray ceelku waa inay waraabshaan inaanse lacag walaandayste culus wadar ha moodaani wacyigelintu waa iga dhab iyo weedhahaan idhi wareer iyo halqiga yaan mar kale waa la sii geline wadiiqada jidkiiyo kala fadilan waa adigaad maraye waadaasha aan horu xasilin yaan dib loo wicine cid kastoo ay waanadu ka tahay wada jiray hawshan haddaan labada wiil iyo indhaan laga wadeecoobin meesha xadhigga wiiqani ku jiro waa isla aragnaa. Intaan calankan waxa wiil ku maqan waayo la xasuusin ama cadow inaga waaban jiray inagu soo wiirsan waajibaadka yaalliya sharcigu yaanu weyd noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.